Waa ognahayoo madaxweyne dowladda federaalku wuxuu tegayaa kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay buu tegayaa. Guulaha uu leeyahay uu ku faani doono waxaa ka mid ah mid ka mid ah argagixisadii kuwa ugu maaragtay khatirsanayd oo Daacish in Soomaaliya ka adkaatay. Inkastoo guushaas aanu ku yeelanin koob shaha aanu ku yeelanin, haddana dee guulaha uu ku faanaya ka mid noqon doontaa.
Runtii waxaan islahaa in beentii ay horay ummadda ugu marin habaabiyeen ay casharo ka barteen. Haddaad arkayseen calankii Puntland oo la gubay, gobolka Sanaag oo laga diiday Puntland, sida oo kalena dadkaasi ay kacdoomo sameeyeen iyo dibadbaxyo ka dhana maamulka Puntland, waxaa sabab u ah beentan iyo marin habaabintan kooxda Siciid Deni u qaabilsan warbaahintu ay ummadda 24-ka saac la soo ag istaagayaan. Waxay noo sheegeen in dagaalkii Calmiskaad reer Puntland keliya ay guushaas ku faani karaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana aysan xaq u lahayn in ay guushaas ku faanto, maadaama aysan koob shaax ah ku darsan. Haddaba doodaas baan dul istaagi doonaa, ma waxa ka jira, wixii dhab ah, wixii been ah. Waxaan sidoo kale dul istaagaynaa xaqiiqada in kooxdan iyadu dhib isugu filan tahay. Dhammaan xaaladaha xilligan ku gadaaman ee guuldarro iyaga ayaa qaybna afkooda isugu keenay, qaybna gacantooda ku geystay, waana caddaynayaa. Soo dhawaada dhammaantiina, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya. Aan ku bilaabo. Kan waa wasiirka warfaafinta Puntland, waa Caydiid. Markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay dagaalkii Calmiskaad, isagoo intii muddo ahayd aamusnaa, gaar ahaan duqayntii loo geystay Nabadoon Cumar 13-kii Sebteembar. Hadalkiisuna wuxuu ahaa mid uu ku diidayo in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ku darsan dagaalkii Calmiskaad. Wuxuu leeyahay guulaha dagaalka Calmiskaad waa kuwo Puntland u gaar ah, mana ahan wax Xasan Sheikh ku faani karo, maadaamay uusan koob shaax ah ku darsan. Annagu waxaan kala saaraynaa xaqiiqada iyo runta. Qodobada cadcad ee beentooda iyo marin habaabintooda bannaanka keenaysana waan idinla wadaagayaa. Maxaa ka run ah? Horta ciidanka Puntland runtii waxay galeen dagaal culus oo 9 bilood ka socday buurahaas, wayna ku ammaanan yihiin ciidamada kala duwan ee BMBF iyo Daraawish. Waa dadaal ciidan oo mudan in la xuso geesiyaashaas naftood hurayaasha ah. Laakiinse dagaalkaasi duqaymihii cirka ayaa muhiim u ahaa. Duqaymahaasi waxay burburiyeen dhufaysyadii cuslaa ee Daacish ay rabeen inay ciidamada difaaca Puntland ku joojiyeen. Waxay ahaayeen howlgallo uu taliska Africom fuliyey, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay saxiixday warqadihii howlgalladaasi sharciyeynayeen. Sidaas darteed howlgalka guusha keenay wuxuu ahaa iskaashi saddex geesood ah oo ay ka qayb qaateen Puntland, Africom oo cirka ka taageeraysay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sharci iyo ogolaansho siinaysay. Muxuu been ka sheegay wasiirku? Wasiirka warfaafintu wuxuu bulshada u sheegay in Xasan Shiikh koob shaah ah ku darsan waayey dagaalkaas, laakiin waa kuwaana caddayntii Africa, gaar ahaan saddexdii duqaymood oo ugu dambeeyey. 20 duqaymood buu Maraykanku ka geystay intuu dagaalku socday 9-kaas bilood. Mid kastana waa tana warqadihii uu soo dhigay. Weliba saddexdii duqaymood ugu dambeysay waa kana. Soo ma jeedaan? Duqayntan waxay dhacday July, yuu kala kaashaday coordinatorku waa the federal government of Somalia. Duqayntan waxay dhacday Agosto, yuu kala kaashaday federal government.
Duqeyntan waxay dhacday Sebtembar, yuu kala gaashaday federal government. Tii ugu dambeysay waa duqeyntii nabadoonka, waa taasa, kulli waa kaasa. Maraykanku wuxuu mar walba sheegayay inuu dowladda federaalka Soomaaliya la kaashaday, meelna ugama jirto Puntland. Waad u jeedaan, mar kastana dowladda federaalka ayaa la sheegayay. Sidaas darteed hadalka wasiirku waa been aan sal iyo raad toonna lahayn, waa marin habaabin shacabka uu rabo in uu ku jahwareeriyo. Cadaaladdan inagu sheegaynaa, xaqiiqada dhabta ah maxay tahay? Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay sharciyadda dalka, waxayna ahayd albaabkii loo marayay duqeymihii ka dhanka ahaa Daacish. Warqad dowladda federaalku aysan saxiixinna duqeyni maba dhacdeenba, Maraykankuna awooddaas ma yeesheen. Waxaa u saxiixaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Markay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faana guusha Calmiskaad fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kama hadlayo guushii ay gaareen ciidamada difaaca Puntland, wuxuu ka hadlayaa sharciyadda caalamiga ah iyo iskaashiga dal madax bannaan uu qeyb ka yahay, qeyb ka mida dhulkiisana uu kula dagaalamay argagixisada caalamiga ah. Haddaba Xasan Sheekh ma ku faani karaa guushaas? Haa, wuu ku faanayaa. Sababtu maxay tahay? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sharciyeynaysa howlgallada cirka ah ee Africom, taas oo muhiim u ahayd markaasi dagaalka ay kula jirta argagixisada. Guusha waxaa lagu gaaray iskaashi qaran iyo mid caalami ah, mana ahan wax hal dhinac keligiis sheegan karo, ma aha dhinac keligiis ma sheegan karo. Golaha Ammaanka waxaa laga tixgelinayaa oo keliya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ee ma ahan maamul goboleed ama state in cidi war.